Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 12-ka Oktoobar 2024. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in xubinta ka maqnaato laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Markuu arkay qodobka 19aad farqadiisa afaraad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada Aqalka Sare, oo ah ka maqnaansho laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee qeexaya in guddoomiyaha Aqalka Sare uu mas'uul ka yahay habsami u socodka howlaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qeybta labaad qodobka labaad ee hanaanka u gaarka ah doorashooyinka dadban ee 2016-ka ku imaanayaan kuraasta matalaadda deegaan doorashada Aqalka Sare ku yeelanayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo ay ansixiyeen Madasha Wadatashi Qaran 10kii Nofembar 2016-ka, islamarkaana dhigaya in xubnaha matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay leeyihiin hanaan u gaar ah oo ka duwan kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Markuu hubiyey liiska xaadirinta sanatarada golaha, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga nambarkiisu yahay Upper House 50 uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriira. Markuu garowsaday baahida golaha u qabo in la buuxiyo xubinta ka bannaanaatay aqalka oo muhiim u ah golahani uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, maadaama aysan jirin dowlad goboleed soo dirsatay xubnaha Aqalka Sare ee matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo talada dib loogu celiyo
Sanatarada sharafta leh hal is dhegeysto.
oo talada dib loogu celiyo islamarkaana oo talada dib loogu celiyo islamarkaana guddoomiyaha Aqalka Sare uu yahay mas'uulka ugu sarreeyo ee bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. 1. Ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii Aqalka Sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. 1. Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadii Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 2. Qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tirsigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah, loona marsiiyo habraaca sanatarada cusub ay maraan, loona diiwaan geliyo. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, waana u saxiixay guddoomiyaha. Aad ayaan umahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.